Raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a subaxnimadan: dagaal xoogan oo ka qarxay degmada Gurceel iyo sidoo kale faahfaahina laga helayo. Madaxweynaha Jubbaland oo ka dalbaday guddiga doorashooyinka inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Mukhtaar Roobow oo sheegay inuu u afduuban yahay markaasi shakhsiyaad gooni ah. Madaxweynaha Galmudug oo loogu baaqay inuu soo dhammaystiro doorashada aqalka sare. Maamulka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay dilka wiil dhallinyaro ah loogu geystay degmadaasi. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa xaalad adag oo ka taagan gobolka Tigreega iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaado anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinac ah iyo xoogaga Ahlusunna ah ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jiho waxay kasoo weerareen magaalada Guriceel, waxaana markaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ahlusunna iyo sidoo kale kuwa dowladda iyo Galmudug oo garab ah oo u dhexeeya dagaalkaasi. Hub culus ayay isku adeegsanayaan dhinacyadan dagaalamaya, waxaana la maqlayaa oo markaasi jugta culus ay markaasi is adeegsanayaan, waxaana ka barakacay dadkii ugu badnaa ee ku noolaa magaalada Guriceel maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ay ka baqayeen in korkooda lagu dagaalamo. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay ama ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo Disembar 2018-kii ayaa waxa uu wareysi uu VOA-da ku sheegay inuu afduuban yahay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Robow ayaa dhibaatooyin dhanka caafimaadka, nolosha, amniga iyo daruufo ku wajahayo 3 sano kadib, waxaana uu dalbaday inuu dib u helo xorriyadiisa maadaama waaqifkiisii Al-Shabaab horey u ahaay uu caddeeyey inuu ka baxay, markaasina uu doonayo inuu ka qayb noqdo markaasi siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya, khaasatan inuu u tartamo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi lasoo xiray. Waxa uu markaasi sheegay Robow inuu hamigii siyaasadeed oo weli ku jiro, islamarkaana uu doonayo inuu tartamo.
Dadkii ka dhiidhiyey markii aniga laisoo afduubay oo AMISOM isoo afduubeen, dal iyo dibadba, Soomaali iyo kayrba, xataa qolada beesha caalamka ah, Haysom oo kale shaqadiisuu ku waayey. Runtii isagana dadkaan u mahadcelin ayuu ku jiraa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Su-aasha haddaan usoo laabto, anoo hoogaa hergebsan oo yar xanuunsanayo, waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oo xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq u lahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo inaan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas ah. Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa lagu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la geeyey oo Ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa cishaa mid ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qorkayga isku xabadeeyey oo qorkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo. Wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaarteed leedahay uu nin shaksi ku leeyahay, haddii dadkoo dhan ku doortaan inagu ku aqoonsan mayn, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo baryo dowladda ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waxaan taabado waad garanaysaa, laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo la kala helo, dhib kuma arko. Saas leeyahay. Wax badanna waan akriyey, hamigay inuu isma bedelin in insha Allahu tacaala dadka iyaga iyo dalka iyaga aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doonaa insha Allahu. Ma niyad jebin, niyad jebi maayaan haddaanan dhiman.
Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Robow oo 3 sano kadib wajahayo xaalado markaasi caafimaad kadib markii laga soo xiray magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay inuu u xiran yahay shakhsiyaad gaara. Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa ka hadlay dilka wiil nadiiro ah loogu geystay degmadaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo waraysi gaarasiiyey idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay dilka wiil dhalinyaraha oo ka shaqaynaya mid ka mid ah hay-adaha samafalka oo lagu geystay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Dabaashe ayaa waxa uu sheegay in dilkaas uu geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana uu si bareera u dilay wiilka dhalinyarada ah ee ka shaqaynaya hay-adaha samafalka. Waxa uu tilmaamay in ay ku raad joogaan islamarkaana ay cadaalad u raadinayaan wiilka oo soo qabashada askarigana waxa ugu baaqay inay qayb ka noqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si uu cadaalad u helo wiilka dhalinyarada lagu dilay magaalada Jalalaqsi.
Yarkaas wuxuu ahaa yar oo samafala ah, aqoon-yahan ah, culamaa udiin ah, runtii wax badan ka shaqaynaya degmadan, dad badan oo dadka danyarta ah oo sida agoontii waxaasi ka faa'iidaysanayeen, kana madax ahaay oo ahay madaxa xafiiska PRD ee degmada Jalalaqsi. Runtii wax weyn iyo macno weyn ugu fadhiyay degmada. Allahu naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii naxtin iyo argagax dilahow ahay, waan ka xunnahay. Wixii ahalkii iyo qaraabadii iyo dhammaan degmada Jalalaqsi iyo wuxuu saacidayay, runtii waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Ka maamul ahaan waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Dhammaan Hirshabeelle waxaan leenahay afkooda anigu ku hadlayna sabar iyo iimaan. Runtii ninkaa nin qaali u ahay walaalo, waxaana lagu dilay xafiiskiisa hortiisa, digal darra ah oo cadoo bariir ahaana halkaa loogu toog. Runtii waxaa hadda shirka ay ahayn labada nin buu aqaanaa, wax hadda ay shirka ku ahayn ay ku dirirayna ma jirin, wax beerahoo ka dhexeeya ama barahoo kaleeto ay ku hayseenna ma jirin.
Waa garta. Marka guddoomiye, maxaa nooga sheegi kartaa dilkiisa? Yaa ka dambeeyey? Wararka qaarkood waxay sheegayaan dilka aana qabiil loo dilay. Maxaa nooga sheegi kartaa guddoomiye Jalalaqsi ayaa tahay?
Walaalow, ninkan maaha nin macawisleya, waa nin ciidanka militariga ka tirsan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, qaybta 27aad ka tirsan, gaaska shanaad ka tirsan, ururka Burburta ka tirsan. Xaquuq la waayo ninkaan, nin warkiisaas u cad yahay waaye. Marka niyow ninkaasu ma ahayn nin macawisleyna, ma ahayn nin qabiilana, ma ahayn nin qaranka u shaqeynaya wahay. Hadda qadartoo jirto iyo mataqaanaa ninkaan Ilaahay ku sababaayna sidaasoo ku dhintay. Hadda wixii kaleeto faahfaahin oo markii asiga la arka marxuumka waaba dhintay, ninka kalmugu la arkaa la dhihi karaa tabiyan ninkaa maxaa ku dishay, markaasaa loo caday karaa saxaafadda iyo bulshada wuxuu asiga sheegay uu ku sameeyey ninka dilkiisa. Runtii hadda yarkan degmada Jalalaqsi aqoon-yahaniinta joogtou kamid ahay, madaxda hay'adaha samafalku halkaan joogu kamid ahay. Runtii wuxuu ahay nin dhalinyaro ahoo runtii degmadan horumarkeeda ka shaqaynayey, masaakiin kaalmeedka ka shaqaynayey.
Wax hadda asiga qabiil oo hadda jifaho u dhashay iyo ninkan hadda kolley asiga sababta Ilaahay uga dhigay walaxay xol ku ahaa inuu degmada Jalalaqsi hadda ku dagaalsanaano ma ogi, mana jirta arrintaasu, kamana jirin hadda nawaaxiga, maadaama hadda aan isku tolayna dhammaanteen labada cid oo hadda ninkaas aqoonyahankaa kasoo jeediya. Wax dagaal oo degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda Hirshabeelle ka jiray oo hadda aan leenahay aanadaasaa loo dilay ma jirto walaalow. Ninkaas waxaan bulshada reer Jalalaqsina og tahay, maamulka reer Jalalaqsina og yahay, dowladda Soomaaliyana aan u sheegnay in ninkaasi galdarraa oo cadoo bareera lagu dilay, horumarka degmadana lala dagaalay aan la yidhi. Hadda aniga warkaygu maan waxaan ku hadlaya waa afki dowladeed runtii. Marka kaaraa lagu dagaalamay iyo waxbaa kalaa jiray iyo aanaa lagu dagaalamay iyo waxyaalahaas walaalow aniga hadda waxaan ka jawaabi kara maahan runtii. Hadda meelay ku murmaayeenna ma taagnayn, qof hadda anaa taagnaayo waxaas waxaasaa lagu dagaalay dhahaayana ma jirin. Ninkaas galdarro cad oo bareerahanka guddoomiye ahaan waxaan si gaara aan ugu tacsiideynaa VRD indoogaas, waxaan u tacsiideynaa Cabdullaahi iyo ahladiisii. Waxaan leenahay iyagana sidaas oo kaleeto inay barnaamijka ay sii wadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu mahadcelin ah iyo dardaaran iskugu jiro la qaatay qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha ayaa xubnaha uga mahad celiyey sida hufan ay markaas u dhammaystireen doorashooyinka xubnihii u dambeeyey ee aqalka sare ee Jubbaland oo markaasi ku dhammaana, isagoona markaasi hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeyay ay guda geli doonaan golaha shacabka doorashadooda. Waxa uu tilmaamay in guddiga loo baahan yahay in si dhaqsi ah ay usoo daadejiyaan doorashada xubnaha golaha shacabka. Uu sheegay inay muhiim tahay amaba ay muhiim u tahay xilliga kala guurka. Madaxweynaha ayaana xubnahan ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqooyinka horyaala, taasi oo qayb ka ah dadaalada dalka loogu jihaynayo doorashooyin oo markaasi muhiim u ah buu yiri arrimaha kala gedisan ee dalkeena. Guddiga doorashooyinka heer federaalna waxay ugu baaqeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo dhammaystiro laba xubnood oo ka dhiman doorashada aqalka sare ee deegaanada maamulkaasi. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka waxa ay maamulka Galmudug ugu baaqeen inuu dhammaystiro doorashada labada kursi aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku harsan maamulkaasi. Maamulka Galmudug ayaana ah maamulka keliya ee doorashada aqalka sare aan weli markaasi soo dhammaystirin. Xubnaha guddiga ayaana ugu baaqay in sidoo kale la ilaaliyo qoondada haweenka oo ah 30%. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibaddana qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Qaramada Midoobey ayaa walaa xoogle waxay ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya kadib markii ay sii xoogeysato colaadda ku dhowaad muddo sanad ah halkaasi ka socotay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Itoobiya ay halis ugu jiraan nafaqadarro, halka qaar kalena oo badanna ay u baahan yihiin gargaar bini'aadimo oo deg dega. Digniinta ayaana timid saacado uun kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha Qaramada Midoobey ay ku adkaatay inay markaasi ku degto magaalada Maqale oo ay ku qasbanaatay inay si deg deg ah ugu laabato magaalada Addis Ababa sababo la xiriira duqeymo dhanka cirka ah ay ciidamada dowladda ay ka wadeen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Dhacdadaasi kadib Qaramada Midoobey waxa ay joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolkaasi Tigreega ee colaada la degtay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.